Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ku Dhulbahantooho godob naga galay oo annaga cid kale nama dilna, Dhulbahantaana dilay godobtayada. Ilaahay baa ka goynaye. Nimankaa Dhulbahanta waxay nagaga dhacay waxaynaan weligay ka filayn.
Dadkan yaa ka waalay? Waa laga waalaye. Dadkan qolaa ka waashaye, qolaa beenuu sheegtaye. Dadkan yaa ka waalay? Mar horaan dadka muqfuradala muxuu yidhi? Inaa godobteeda Dhulbahantaa galay, Ilaahay uunbaa ka goynaya. Dhulbahanta ma intuu soo abraaray buu gurigaagii kugu soo raadsaday, mise adaa intaa soo abraartay oo lagu adeegta noqotay gurigiisi ku raadsaday? Bal ii kala sheeg hadalka. Mise warka waxaan maqlishay, warkaase laba shub ugu dhaca, warkaase laba shub ugu dhaca. Ma warkaa laba shub idinku dhaca? Daalinka iyo ka wax dulminaya, Ilaahay horta keebuu garab istaaga? Taana ma isweydiisid? Maya, isma weydiinaysid, maba xisaabtamaysid. Adoo bidaartaas lahoo, ciradaa lahoo, sidaa u gababo, sidaa u wada holqay baad leedahay Ilaahay baa ka goynaya Dhulbahantaa godobta ayadaa galay. Dhulbahanta gurigiisi baad ku raadsato, duqaynaysaa iyo awlaadiisii. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kastood ka joogta dunida daafeeda, soo dhadhawow. Sida tooska ah meeshaad igala socotaa waa Yaasmintiina Channel. Haddadaan hore ugu xidhnayn, kusoo xidhan. Haddaa ila joogta, aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaad kaloo iyana toos igala socon doontaa Yaasmintiina page Facebookayga. Waxaan rabaa inaan hal iyo labo ka dhaho maanta. Reactionka kuma fogaanayay dagaalkii shalay dhacay. Waxaan arkay horta dad badan oo afka furtay oo wada qaylinaya oo xaqdaro ku qaylinaya, laakiin qolalka buuxa iyo meydka daadsan, qof dadkiisiyo meydku daadsan yahay faanayo inta halkaas soo fadhiisto fadhaqda haya, waxay ka dhigan tahay maynis nooma tirsana. Ragga dhimanaya kana laga hayaana nooma tirsana. Marka aad aragtiin wiil kasoo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn baad waalataan. Bal hadda la yara dhegeysta, adeer.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ku Dhulbahantooho godob naga galay oo annaga cid kale nama dilna, Dhulbahantaana dilay godobtayada. Ilaahay baa ka goynaye. Nimankaa Dhulbahanta waxay nagaga dhacay waxaynaan weligay ka filayn.
Dadkii muqafradda lahayn sheegay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ku Dhulbahantooho godob naga galay oo annaga cid kale nama
Godobna Ilaahay baa ka goynaya. Ilaahay madaalinku wax ka gooyaa mise dulmanuhu wax ka gooyaa? Ilaahay qofka uu wax ka gooyo ma garan kartaa? Bal hadda dhegeysta haddana.
Dilay Dhulbahantaana dilay godobtayada. Ilaahay baa ka goynaye. Nimankaa Dhulbahanta waxay nagaga dhacay waxaynaan weligay ka filayn.
Ilaahay baa ka goynaya Dhulbahantaa godobteeda galay. Waxna la tus, waxna noo laaban. Dadkan yaa ka waalay? Waa laga waalaye. Dadkan qolaa ka waashaye, qolaa beenuu sheegtaye. Dadkan yaa ka waalay? Mar horaan dadka muqfuradala muxuu yidhi? Inaa godobteeda Dhulbahantaa galay, Ilaahay uunbaa ka goynaya. Dhulbahanta ma intuu soo abraaray buu gurigaagii kugu soo raadsaday, mise adaa intaa soo abraartay oo lagu adeegta noqotay gurigiisi ku raadsaday? Bal ii kala sheeg hadalka. Mise warka waxaan maqlishay, warkaase laba shub ugu dhaca, warkaase laba shub ugu dhaca. Ma warkaa laba shub idinku dhaca? Daalinka iyo ka wax dulminaya, Ilaahay horta keebuu garab istaaga? Taana ma isweydiisid? Maya, isma weydiinaysid, maba xisaabtamaysid. Adoo bidaartaas lahoo, ciradaa lahoo, sidaa u gababo, sidaa u wada holqay baad leedahay Ilaahay baa ka goynaya Dhulbahantaa godobta ayadaa galay. Dhulbahanta gurigiisi baad ku raadsato, duqaynaysaa iyo awlaadiisii. Haa, hadduu gurigaaga kugu soo raadsan lahaa oo gurigaaga kugu duqayn lahaa, dee Ilahay baa ka jari lahaa. Laakiin ka Ilaahay dhulka la jarayo ee masiibooyinka uu Ilahay ku riday waa adiga, because daalin baa tahay, because guri reer leeyahay baad duminaysaa habeen iyo maalin. Caruur yaryaroo saqiira ayaad gam ka siisay ood marfac la dhacaysaad la dul taaganta. Hallo, ismaqal ma jiraa? Dhaguhuma ku furan yihiin, adeer master dhaka salaxow? Odayga madaxiisu screen touchka noqdayow, dhaguhu ma ku furan yihiin? Labada dhagood ma ku furan yihiin? Mise waad foorartaayo markaad in qaadiyo in khamriga isku dhufatid baad soo xasuusataa wixii kaa dhinto? Markaasaa tiraa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Dhulbahantaa godobtayada qaatay, Ilaahay baase ka jaraya. Ilaahay aduu dhulka kula jari oo kaa jari. Adaad Caruur yaryar iyo sabi iyo saqiir iyo waayeelba guryahoodii intaad ugu tagtay madfac ka dulridayo, habeen walba reer goblaminaya, caruurtiisii damta ka siinaya, saqiirka laaya. Markaa saqiirlaayow, adoo saqiirlaayo ah baa waxaad leedahay dhulbahantaa godobtayda qaba, dhulbahantaa idilay. Dagaalkii shalay jab waa kugu dhacay, mar walbana jabkaasaa kugu dhaca. Jamaahiirtu karbaashka ay kuu qorto sidaad u lahayd raggaagii qare qariya, yaan la sheegin, yaan la sheegin, ayaa wiil weliba gurigii hooyadii ka baxay. Maxaa guryahaaga baroor yaalla? Maxaad bela qarinaysaa? Misog tahay? Ma laguuse sheegaa? Sugaan soo qaatay qaar la qarinayo. Bal hadday la dhegaysta wiilashaas.
War meeshan waxaa ka socdaa maaha wax loo dhan yahay. War filin kale iyo faji baa meeshan inaa cid dagaalgelaysaana Suldaan Xasanow ma jirto.
Faji baa laysu dhigayaa. Reer baa meesha ku
Yaan inaa meeshan inaa been lagu sheegin.
Waryaa, hadda huhaa baa la akhrinayaa. Fiiri meesha. Waryaa, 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 sir dambe, waryaa, dhegeyso, sir dambe oo aan qarin ma jiro. Hadda taliyaha la sheegay lagu sheegaya xogtiisa ma codkiisa ma idiin shidaa? Waa la qarinaya. Haddaad ka hadasho waxay kuleeyihiin
Siida.
Lagu
haddaad ka hadasho waxay kuleeyihiin waa ciidankii, waa hooyadii ciidanku wesiya gala dagaalku dhinta.
500 oo qof ayaa Facebookaaga follow gareeya.
Dhinta.
Xogta waa inaad halkaa noo soo dhigtid.
Wallaahi caawa waan ku ruqaansanayaa, wanbay wanacdal baa idinku taal.
Taliyayaashu waa la qariyaa, saasaa loo qariyaa.
Waryaa, maxay naloo qarinayaa? Maxay naloo qarinayaa? Ilo habar awal meesha ku dhiman mayse, habar jecladan ku ilaatay.
Waar wiilka habar jecel maxaa loo qarinaya? Dhimanaya maxaa loo qarinaya?
War maxaa loo qarinayaa? Berrina libinta waa la wada leeyahay, waa la wada sheeganaya, waxa la odhanaya annagaa ku dhammaanay.
Waxay iska horraysiiyaan bay hayaana geli maayaan.
Soo duubeen oo ay leeyihiin annaga aasaasnay oo annagaa samayn.
Gardaraale guul ma helo. Cabaadka iyo dhibaatada iyo balambalka iyo gamlaydi ka siiyo waxay idinku wacan waa dulmiga. Allena waa idiin jeegdaa, waa bila Rabadaan, waxaad ku dagaalamaysaana waa daalinimo. Bal habartii heblaaye halgan halgan la oran jireen meydka kori jirtana bal aynu yaro dhegaysano.
Shalay ayay ahayd, miyaad ilowday? Berrina waa inoo Garoowe.
Garoowe. Nay dhegayso hoy, madax gungume. Garowe waxaad mooda galaas caanoo la cabayo. Nayaahe, hoy hoy, wallahi waad riyoonaysaa, riyaad ku jirtaa, meydaad fuushidna ma yaalla meeshan, kaagina waraabaha cunaya. Iska cabaada carab weyney, horta cuqdadu dhaamisay ee madaxa gungumaha alehey. Adiga cuqdad baa ku degtay, waana lay sheegay xilligii dowladdii dhexe inaad meydadka kori jirtay. Meydaad kortid dee maba tegi kartid, dee goojacda tegi karta, waa isku xaaraysaa, marfaca kuga soo dhacaye cayaar naa saraakiishaadiba meesha lagu qashay. Dadaada iyo nacaybkaagu waa waxa iskaaga raaciyey dad nacaybkaagu. Calankii markii lagugu keenay Hargeysa seed noqota, kooma ma gasha. Adeerkaa Muuse riyadayda rumeeya la yidhahdaa, taadana beeneeye. Aniga riyadaydii waan gaadhay, go-aankaygii hadafkaygina waan gaadhay. Mar haddii calankii bluga inta lagu keenay shirib lagu tuntay Hargeyso, adigana riyadaadii fuh buu ka dhigay. Xamar nacaybkaagii, Soomaali nacaybkaagii, wixii calankaa buluuga ah watabacay iyo aflagaadadaadii. Cuqdad socotaa tahay, bacteria tahay, kansar baa tahay, habar bugtoo xanuunsan baa tahay. Garowana gaari maysidi. Caruurta yaryaraad aragtay meydkooda sida loo daadiyey, miyay naxaysaa? Dee ma jajaban baa naxda? Hadday jajaban naxayso sidaaba umay hadasheen. Kuwaasaad ka nixi lahayd iyagoo dhaawacaya, iyagoo meydoo daadsanba aad indhahaaga saartay, aadan danta ka lahay inaad faanaysid. Mafaan baa kuwa waad hoogtay. Garoway noqota, Garoway iska daayee. Laascaanood baan ku idhi, wiilal ilma hartee isgarab shurinaya saa bari macaan futada saa ugala dhacay, dhashdhe dhashdhe dhashdhe. Meydkaad soo dirsatay, aad baabuurta soo saartid, caruurahaad soo dirsatay iyo odayaasha coomirada ah ay ka dhammaatay ee aad soo dirsatay, magarata? Halkaagaasaad cuqdada caloosha ka ooyeysaa ood gungume u ekaanaysaa, madax weynaanaysaa. Sahra madax gungume, Alla kuma naxariisto. Ilaahay waxaan maqli jireen khaatumada khayr noogu khati. Cimri tegay iyo ceeb bay ku joogtaa. Waa ilaa iyo maalintii ayarad ilaa iyo maanta bay cuqdad iyo dhiig dad iyo de dhiigii cabad baa tahay. Inaad dhaawacana qali jirtay waa laga sheegay, dhaawacana inaad qali jirtay. Qof dhiigii cagmina khayr ma leh. Marka adiga hadalkaaga in la qiimeeyay in wax laga soo qaado toonna maba laha. Garowgana waad ku sastay majeerteen, gaari samaysid, libaaxyaa ka sokeeya, garata? Habaree cuqdadu dhaamisay ee wareersan. Dhulka in kula eg iska socaan ku oran lahaa, iska cagadhigo cagadhigan ku oran lahaa. Miyirso, riyadaadii beenowday, cuqdadaadii beenowday, nabarkaagii xanuunayay ee balaayada ahaayee kansarkii waxaa ka xun ahaa lagaa daweeye. Kolba haddii calankii buluugaha lagu dul keenay, waa lagaa daweeyey. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinayaa. Yaa halkaa ku gaarsiiyey?
Ilma Harti garoowaan gaadhaya, riyadaadu garoowaan gaadhaya, adaa ubakaaga dhigtay. Iska hadasho, iska hadasho, wallaahi in adeer iska hadasho, iska nacnactiri, iska tanactiractiri, Garoowa gaari kari maysidee. Hadiyadaha aad soo dhiibtaan maalin walba Laascaanood keentaanan waraabaha cunsiino cisho uun. Haddaad caqli caqliad ku ceshataa, caqli ma lihidi, cuqdad baa ku dhaamisay, laakiin waa lagaa gubayaa nabarka. Adeerkaabaana beeneeyey riyadaadii oo harti mideeye, harti mideeye, harti mideeyey. Wiilashaas isgarab shuurinaya baxabad la hor fadhiya, cayayaanka aad soo dirisay sunta kaneecada ku buufiya